YouTube-kii Adna Channel oo hawada ka baxay. Haddaba yay tahay cidda jabsatay? Maxaase loo jabsaday? Sideyse dareemaysaa Adna? Muuqaalkayaga kaga bogo. Ugu horeyn, subscribe inoo saaray channelkan haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale like garee muuqaalkan iyo muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Haba ugu horeeya muuqaalkayaga maanta waxaynu ku eegi doonaa 24-ka saacadoodii ugu dambeeyey waxaa si aada la iskula dhex marayay oo si aada loo hadalhayey, baraha bulshaduna hadalhayn ka abuurtay Adnaheenna oo saacadihii aynu kasoo gudubnay qaylo afka furatay, islamar ahaantaana barooratay, iyada oo u qaylo dhaaminaysa dadka ku xel dheer aaladda YouTube-ka iyo si guud IT expert dadka loo yaqaano ee ku xel dheer farsamada gacanta, siiba teknolojiyadda casriga, in ay gurmud usoo fidiyaan oo ay ka caawiyaan sidii ay dib uga hanan lahayd YouTube-keeda oo imika gacanteeda ka baxay oo aynan ogeyn cidda ka jabsatay iyo siyaabaha loo jabsaday iyo weerarka halka uu kaga yimid. Adna ayaa waxay sheegtay inay ka war heshay ciwaanadii iyo xogtii gaarka ahayd ee YouTube-keeda, passwordkeeda ha noqoto iyo sidoo kale ciwaankeeda oo aynan ku isticmaali karin laptopka iyo sidoo kale aaladaha kale, oo ay sheegtay in dhowaan ay ku howlaneed muuqaal ku saabsan Ramadaanka oo ay iyadu dooneysa in ay soo geliso YouTube-keeda, balse gebi ahaanba aanu u muuqan mid imika u shaqeynaya dhankeeda, maadaama la jabsaday oo laga faramaroojiyey. Adnaheenna waa mid ka mid a gabdhaha sida aadka loogu taxan yahay. Waxaa YouTube-keeda uu ahaa mid inta badan haystay in ka badan 600,000 ama ka badanba half million subscribers, kuwaasi oo ka mid a dadka sida joogtada ugu xidhan. Waxaana ay isu diyaarinaysa in dhowaan ay gaadho hiigsigeeda halka milyan ee subscribers, iyadoo ah lamaano Soomaaliyeed iyada isaygeeda. Waxaana halkaasi ugu keedsanaa muuqaalo xogo gaar ah, muuqaalo xusuus ah oo aan maankeeda iyo maskaxdeeda ka bixi karin oo aysan ilaabi karin. Fideogii saacadihii ugu dambeeyey ay kusoo bandhigaysay murugadeeda iyo walaaceeda iyo caloolyowgeeda ayay ku sheegtay in aynan ka samri karin oo aysan qaadan karin YouTube-kaasi in imika uusan gacanteeda ku jirin oo aynan ogeyn cidda jabsatay halka uu ku maqan yahay. Waxay sheegtay in saygeeda Saxaaf imika inuu ku howlan yahay, dadaal iyo juhdi badan uu ku bixinayo sidii uu dib uga soo celin lahaa kooxdaasi jabsatay YouTube-keeda oo aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirib dhigeen ama halka ay ku nool yihiin. Balse waxa ay hoosta ka xariiqday inay yihiin dad caddaan ah ama Maraykan ah, kuwaasi oo mar qura kusoo duulay YouTube-keeda, gebi ahaanba hawada ka saaray, islamarkaana ciwaanadii kala gedsanaa YouTube-ka ay ku isticmaalaysay, akoonkeeda iyo passwordkeeda sirta ahaa gebi ahaanba iminka aan ugu shaqaynaynin. Adna ayaa waxay ka mid tahay gabdhaha sida aadka loogu jecel yahay YouTube-ka. Waa haweeney Soomaaliyeed, waa gabadh, waa xaas, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan u duceyneynaa oo aan ugu duceyneynaa in Ilaahay uga soo qaado YouTube-keeda cidda imika qaadatay ee jabsatay, kuwaasi oo imika aynu rajeynayno in laga soo celin doono YouTube-kaasi. Waxay sheegtay in videoyo aada u tiro badan uu YouTube-ka ugu jiray muddo 5 sano ayay sheegtay in YouTube-kaasi uu shaqeynaya, oo uu ka mid yahay mid ka mid a YouTube-ka ay ugu jeceshahay YouTube-ladeeda, siiba laba YouTube ay leedahay, Adnaheena iyo sidoo kale Adna Channel, balse Adna Channel ayaa imika hawada ka maqan. Haddaba Adna waa inan Soomaaliyeed. Waxaanu rajeyneynaa in Alla subxaanahu watacaala uu usoo celiyo YouTube-keeda, islamar ahaantana u sahlo YouTube-kaasi, maadaama ay kusoo tiirta cabeeshay, juhdi badan ay soo gelisay. Waana mid ka mid a waxyaabaha inta badan ummadda Soomaaliyeed, siiba qofka marka uu yahay qof horumar doona, in ay aada u sahlan tahay in cadow uu yeesho, siiba lasoo weeraro jiha uunan ogeyn halka looga jiro iyo halka laga soo qaadayo weerarkaasi. Adna ayaa waxa ay imika cabasho ka tahay qolada YouTube-kaasi iyo cidda soo adeegsatay, iyadoo aan faahfaahin dheeri ah ka bixin, balse waxa ay ku tilmaamtay inay yihiin dad wax magarata ah, jaahiliin ah oo aan u diirnaxayn, u damqanaynin gabadhaasi Soomaaliyeed YouTube-keeda ku baahin jirtay keliya muuqaalada nolosheeda saameynta ku leh iyada iyo saygeeda. Waxay sheegtay inaysan ahayn gabar isqabqabsi uu kala dhexeeya qaar ka mid a dadka YouTube-ka isticmaalo ee Soomaaliyeed, si lamid a kuwa aynu horey usoo aragnay ee xifaaltanka iyo dagaalka iyo tartanka kala dhexayn jiray ama uu dhexdooda ka dhexayn jiray. Hase yeeshee waxa aanu ku tilmaami karnaa inay tahay gabar asluub leh, akhlaaq leh, wanaagsan, dhowrsan. Alla subxaanahu watacaala waxaan uga rajeynaynaa in YouTube-keeda uu dib gacanteeda ugu soo celiyo, culayskana ka dulqaado. Iyadoo ooyeysa oo cawaad iyo qaylo afka furanaysa ay leedahay.
Wallaahi, maasha Allah, Alla subxaana wa tacaala qadartiisa waan ku samrayaa, Allah ayaan u mahad celinayaa, mahad dhammaan Allah ay u sugnaatay. YouTube-kayga waxau ahaa wax ammaankayga aada ugu weynaa, maskaxdeyda, xiskeeda, isla mar ahaantaana aan waqti badan soo geliyay, bay leedahay. Muddo 5 sano iyo bar ayuu YouTube-kaasi ii shaqeynayay, bay tiri, oo aan dhidibada u taagay. Waadna dareemi kartaa dadka intaasi la eg ee aadka ugu xidhnaa oo YouTube-keeda xiiseyn jiray. Sidoo kale waxa ay iyadu haysatay dad aada u badan oo taageerayaal rasmi ah, waxaa loo yaqaano loyal followers, waa taageerayaal amaba dad iyada ku taxan oo daacad u ah, kuwaasi oo mar weliba daalacan jiray muuqaalada ay kusoo gudbin jirtay YouTube-keeda. Maadaama aynu ku jirno bil Ramadaan, bil barakaysan, isla maraha antaana maanta aynu soomanahay maalinkii saddexaad, waxaan u rajeynaynaa in Adna Channel YouTube-keeda ay dib u hanato, Alle subxaanahu watacaalana ugu u fududeeyo hawshan iyo halganka adag iminka ay ku jirto. Waxaa arrintaasi ka qayb qaadanaya, dadaalna gelinaya Saxaaf. Waxa uu la xidhiidhayaa iyadu qudheedu waxa ay usoo bandhigtay dadka ku xeel dheer teknolojiyadda casriga ee digital spaceka, gaar ahaana IT expert dadka loo yaqaano oo IT da ku takhasusay, in ay gacan ka geystaan soo celinta YouTube-keeda ama ay la soo xidhiidhaan. Waxay sheegtay 24-ka saacadood ugu dambeeyey in ay la soo xidhiidhayeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed, haba ugu badnaatay dadka YouTube-ka aadka u adeegsada, oo qaarkood u tacasiyeynaya, aadna uga danqanaya musiibada soo wajahday ee soo food saartay, gaar ahaana YouTube-kaasi iminka laga jabsaday ee gacanteeda ka baxay. Adna waxaan u rajeynaynaa in YouTube-keeda dhowaan ay heli doonto. Adiguna waxaan kaa codsanaynaa inaad usoo duceyso inantaasi Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. YouTube-kaasi waxa uu ahaa wax weliba, sida ay sheegtay, muuqaalo kala gedsan oo nolosheeda saameyn ku lahaa ayaa halkaasi ku jiray, isla mar ahaantana xusuus u ahaa oo ay dib u milicsan lahayd iyada iyo sidoo kale awlaadeeda marka ay soo hana qaadaan. Waxay sheegtay in xasuusteeda dhammaan halkaasi ay ku jirtay, waana siyaabaha ay ku muujinayso in aynan ka samri karin YouTube-keeda iminka gacanta ka baxay. Balse waxaan leenahay wax weliba waa qadar Rabbi, ku samar, badel khayr qaba ayaanu rajeynaynaa haddii Ilaahay u suurtageliyo in YouTube-kaasi uu dib ugu soo noqdo. Iyaduna waxaan leenahay waa khayr, abshir ayaan leenahay, waana filayaa in YouTube-keeda ay heli doonto. Adna oo aada loogu xiran yahay muddooyinka ugu dambeeyana iyadoo daalacanaysa bartaasi YouTube-ka, muuqaalo kala gedsanna kusoo bandhigi jirtay. Adna waxa ay ka mid tahay gabdhaha asluubta iyo sharafta ee ku ammaanan, mana jirto cid isqabqabsi kala dhexeeyey. Waxaana ay iyadu kusoo koobtay cidda YouTube-keeda jabsatay inay yihiin dad ajaaniba caddaan ah. Waxay leedahay halka uu weerarka laiga soo qaaday ma ogi. Dadka ku xil dheer arrintan iyo teknolojiyadda casriga waxaan ka dalbanayaa in ay soo garab istaagaan. Ninkayga ama xaaskaygayga ayaa hawshaasi iminka ugu weyn qabanayaa. Waxa uu isku dayayaa in uu mar weliba juhdi ku bixiyo sidii uu YouTube-kayga dib igu soo celin lahaa, bay leedahay. Waxa ay tiri isaga sababta usoo fariisan waayo oo arrintan uga hadli waayo waxa weeye.